Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray barnaamij daraasaad loogu sameynayo dhammaan goobaha ay ka soo baxaan biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo saameyn xooggan sanad walba gaarsiiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Hiiraan, waxaana dhammaan ay soo dhoweeyeen qorshahan daraasaadda loogu sameynayo dhammaan goobaha ay ka soo baxaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Annaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhowaynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto oo hay'adahan ay ku soo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay howsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Runtii labadan gobol waa ogtihiin dhibaataday biyaha mar walba ku haayaan. Mar maanta haddii hawshii assessment weyn oo bilaabanayo oo xal maaragta Waare iyo xal degdeg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay'adihii waaweynaayo FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajo beelan ay soo noqonayaan, runtii waa soo dhaweynaynaa arrintana.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in daraasaddan ay qayb ka tahay saddex daraasad oo laga sameynayo deegaanada maamulka Hirshabelle si xal waara looga gaaro fatahaadda webiga Shabeelle oo dhibaatooyin xooggan gaarsiisa dadka reer Beledweyne iyo deegaano kale ee maamulka Hirshabelle.
Daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa markaanba howsheeda waa ku jirnay. Guddiga hormood ah waa ku kaalmaynaynaa, wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakuleynha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga ma taqaannaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, keliyada waaweyn oo lagu waraabo sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahana qayb saddexaad waaye.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.